Mar horeba walahi baan rabay intaan muuqaaladan aan iisoo dhigo, haddana waxaan isiray, Nasteexo, seebaa usoo dhigi kartaa muuqaalo ee dadku cashir ay ka baran karaan, oo de adiguna de kolleyba ma meeshu ma joogo intaan bes nolosheeda oo dhan iisoo bandhigo. Waxaan rabaa intaan bes aan ka sheekeyno waxyaabo yaroo isoo gaaray, siday fikiraadeedu ahayd, fikiraadeedu siday imika tahay, waxa isbedelay iyo waxyaabaha caynkaas oo kale, insha Allah. Kusoo dhawaada qisada nolosheeda. Maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa muuqaal aad iyo aad, aad iyo aad u fiican oo aan ila wadaagi doono insha Allah qisada nolosheeda. Nasteexo ayay tahay, xaggaan ka yimaaday, nolosheeda, cashirada badan aan kala bartay, waxyaabaha i gaaray. Kolleyba sababta muuqaalkan aan u sameynaya ma aha intaan dee nolosheeda oo dhanba nila share gareeyo. Qisada waxaan ka bilaabanaa markaan ahaa 4 jir ilmaa insha Allah aniga de imika oo 31 jir aan yahay. So qisadu insha Allah waxaan nila share gareyni doonaa waxyaabahaan soo bartay, waxaan xasuusan karo de ila markaa yarteeda waxyaaba badan ma xasuusinaysidee, wixii soo gaaray, cashirkan ka bartay, waxyaabo badan oo aad iyo aad u qosol badan ah oo markaan yaraa isoo gaaray oo dee waxaan ka bartay. Kolleyba qof kastaba noloshiisa waxyaabo kala duwan baa soo gaara oo de ka dhiga qofkuu yahay, shaqsiyadiisa sameeya. Markaas insha Allah anu waxaan rajeynayaa intaa cashiro badanaa ka baratiin muuqaaladan. Waxaa haddama waxaan fariistay malaha 2 saacadood oo aan ku noqday xasuus, waxaan xasuusanayo markaan yaraa iyo wixii soo gaaray. Badanka de kolley waxyaaba dee waxyaabo badan oo dee personal ah oo aan nila share gareyni karin baa jira, oo aan nila wadaagi karin baa jira, laakiin waxa muhiimka ee dee aniga iga dhaadhicsan intay muhiim tahay oo ininkuna cashir a ka qaadan kartiin insha Allah. Markaas kolleyba dad badan baa iri, "Nasteexo, fadlan videoyaasha dhiirigelinta noo soo badi." So muuqaalada nii soo socda kolley waa muuqaalo sida dhiirigelin ah, because waxaan rabaa intaa dee ino dee ininkana dhiirigelin inii noqoto, oo waxaa bes rabaa intaa in yar fikiraadiina aan yar taabsado, oo qof kastaba de noloshiisa isaguna uu ka fikiro wixii soo gaaray, wixii soo gaaray siduu shaqsiyadiisa u taabsaday ama u bedilay. Bes taasid baan rabaa sababtaan nila share garanaya insha Allah. Muuqaalada nii soo socda waa taasid, ma aha intaa nolosheedu masaa nii soo bandhigo bilaa macna. Bes waxaan rabaa intaan dib u noqono oo aan ka hadalno de markaan 4 jir lahaa waxa i soo gaaray, Kanada markaan imaaday, Jabuuti markaan ku noqday iyo waxyaabo badan oo kale insha Allah. Saan lahaa koley waxyaabo badan baan ka boodi doonaa. Koley meesha ma fadhiyo intaan nolosheeda niisoo bandhigo, meesha waxaan u fadhiyaa bis intaan aan isla fikirno oo waqti aan isla qaadano insha Allah. Muuqaalada waan soo badini doonaa. Waxaan ku talagalay adu malaha maalin kastay oo toddobaadka aan nii soo dhigo, bas weekendkii uma off aan qaadan insha Allah. Insha Allah baan leenahay. Marka waa arki doonaa dee waxay ku xiran tahay waqtiga iyo ininkuna saa u jeclaatiin muuqaaladan. Waxaan ininkana niga codsanayaa walaalayaal intaa fadlan haddaa mar horeba la socoteen channelkan, notificationka taabsada, because videoyaal badan baan soo dhigaa oo badankiina wan arkiin. YouTube-ka marmar buu saa sameeyaa. Markaas muuqaaladan waa waqti isla socda. Waxa weeyaan saan lahaa, I think episodeka ugu horeeya waxaan ka bilaabanaa markaan ahaa 4 jir. Markaas waa muhiim intaa waqtiga la socotiin, because muuqaal baa jira malaha markaan yahay matalan 12 jir oo waxbaa igaari doono oo aan ku noqoni doonaa markaan ahaa matalan 15, 5 jir. Markaas waa muhiim intaa la socotiin muuqaalada. Markaa fadlan notificationka taabsada. Haddaana ku cusubtiin channelkaygana, subscribe-ka igu dhufto, 100,000na gaarsiiya fadlan. So waa kaas. Ininkuna insha Allah haddaa waxyaabo badan dee waxaan ka sheekeyni doonaa, dee waxyaaba niga taabsadoon ama dee waxyaaba ininkuna sidii aniga oo kale ii gaartay ininkana nii gaartay oo doonaysa inta dadka la wadaagtiin, fadlan oosta kusoo qora comment sectionka. Lastly, disclaimer: Anigu kolleyba af Soomaaligeyga waa bismillah, markaas waan ku dadaalaya af Soomaaligeyga. So fadlan, fadlan ila samra, xaggan samirka badiya, ila samra oo aan waxyaaba badan baa kolleyba af English ama Faransiis aan ku sheegi doonaa. Haddaa waxaa fahmin oosta kusoo qor insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya intaa iska kay fahamtiin insha Allah. So waa kaas walaalayaal, insha Allah bas muuqaalkan waxa weyaan the first episode, waxa weeyaan muuqaalkii ugu horeeyey oo bas aan nii sheegayo de waxaan waxay tahay. Mar horeba walahi baan rabay intaan muuqaaladan aan nii soo dhigo, adana waxaan isiray Nasteexo seebaa usoo dhigi kartaa muuqaalo ee dadku cashir ay ka baran karoon, oo de adiguna de kolleyba ma meeshu ma joogo intaan bes nolosheeda oo dhan niisoo bandhigo. Waxaan rabaa intaan bes aan ka sheekeyno waxyaabo yaroo isoo gaaray, siday fikiraadeedu ahayd, fikiraadeedu siday imika tahay, waxa isbedelay iyo waxyaabaha caynkaas oo kale insha Allah. Ta ugu dambeysana tani horta niga yar qosliyo, waxaan soo iibsaday a mic, guys. I have to set it up. Microphone ba xaggan soo iibsaday, weli ma garanaysa u socoto. So insha Allah by the end of the muuqaalo, intuu noo dhammaan barnaamijkan, waxaan rajeynaya intaan microphonekan aan isticmaalno, because wallahi it is so complicated. I don't know saan sameyni doono, malaha odagaygan koran ii setup garee, but waxaana la socdana baalkan ma heesaya waa kaase. Anyways, tanna waa tuna sugaysa, laakiin maanta ma haleelayo. Maanta waxaan ii duubaya insha Allah muuqaalada waxaan duubay dee malaha maanta waxaan ku talagalay intaan shan muuqaalaani duubo. Baalkan hadda ma socdo, xagga noo yaalaa bar waa istarigba. Anyways, so kani waan ku talagalay by the end of the intuu dhammaan barnaamijkan waxaan rajeynaya intuu codkan aan ka shaqaysiiyo waan kasoo bixi doonaa insha Allah. So ila samra. Backgroundkaygana ba ka warama, is it nice? Waxaan maxaa la dhahdaa, waxa weeyaan officekayga mar hore renovationka aan sameeyey, laakiin saan background uga dhigo ma garanayn. So anyways, I think san baan ku dayna, I think it's fine, wuu iska qurux badaya backgroundku. So warkaas walaalayaal, walaahi sheekada hadalka waan igu badiyey. Insha Allah episodekan bes waxa weeyaan episodekii ugu horeeyey, muuqaalkii ugu horeeyey oo aan ii sheegayo dee waxaan wuxuu yahay. Haddaa kolleyba oo dadka kolleyba dee dad baa kusoo biiri doona muuqaaladan oo dee dhex socda. Markaas waxaan ka dhigi doonaa playlist insha Allah, kusoo noqda videogan oo markaana saa u bilaaba insha Allah wa tacaala. Guys, markaan leeyahay waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, xaggana waxaan ku qoray waxoo dhan ani hayo. Waxa weeyaan waxaan ku talagalay intaan iisoo dhigo 32 muuqaal oo aan ka bilaabayo markaan ahaa 3 jir mise 4 jir. Ha, markaan ahaa 4 jir, because intaa ka hor waxba ma xasuusanayo. So insha Allah waxaan rajeynaya intaa walaahi ka heshiin muuqaaladan. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, fadlan subscribe-ka igu dhufta oo dee kusoo biira channelkan. Waxaan rajeynaya intaan 100,000 aan u dhawaado sanadkan intuu dhammaan. 2 bilood baaba noo haray wax ka yar. So waa kaas walaalayaal. Insha Allah muuqaalka kale soo socda dee waxaan ka hadli doonaa bes qofkan yahay qabiilkayga. Waan iska hadlayaa qabiilku ila kolleyba waxa weeyaan de identitygayga, shaqsiyadeedu ku jiraa. So malaha qabiilkaygana waan ila sheegi, waan ii share gareyni doonaa. Kolleyba dad badan baa iska og, laakiin Soomaalida iyo de qabiil marka laga hadlo waxa weeyaan shaqo kale weeyaan. So taa waan fikiri doonaa, laakiin inta waa laalooda ila dhashay, xaggaan kusoo koray, muuqaalka dambe taasi baan ka hadli doonaa qofkan yahay. Kolleyba dad badan baa ila socda oo iska og xaggaan kusoo koray, laakiin waxaas baan ka hadli doonaa muuqaalka dambe ee soo socda insha Allah. Ka ku xigana waan bilaabanaa, waxaan ku bilaabanaa insha Allah markaan 4 jir ah ahaa, waxaana ku dhameyni doonaa insha Allah markaan dee 31 jirkayga imika. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysatiin, intayna cajabiyoon muuqaaladan. De waxa weeyaan subscribe-ka, notificationka iloobina, comment sectionkana kusoo qora oo de waxaad doonaysin intaan kusoo biiriyo, ama dee kolleyba marmar baan is iloobiyo, dee af Soomaaligu English badan iga soo galay hadalkayga, so taasina i xasuusiya. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajeynaya inta ka faa'iidaysatiin. Waa ino ma dhow, maca salaama.